Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku wareysanayno Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga gaadiidka duulista hawada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, kusoo dhawo TV-ga Dalsan. Magacii waa Keenaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada baan ugu faraxsanay inaan halkan joogo oo igu soo dhaweysaan. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Waxaan rabaa inaad warbixin kooban naga siiso xaaladda dalka uu marayo, adiga qiimeyntaada.
Dee sida aan la wada soconno, hadda dalku wuxuu xaalad deg deg ah ayay soo waajahday oo adduunka intiisa badanba waajahday, oo xaaladda cudurkan coronavirus la yidhaah oo aynaan una diyaarsanayn, loona baahan yahay inaynu midowno dhammaanteed, maamul goboleedada, Somaliland, dowladda dhexe, mucaaradka, muxaafadka. Waa xanuun aanayna kala socon. Marka inaynu dhammaanteenu midowno oo aynu weliba amarada dowladdana aynu adeecno, heer degaan, heer maamul goboleed iyo heer federaal labadaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gubaabinayaa inay arrintaa fiiro gaara u yeeshaan.
Arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, maxay tahay caqabadaha ay ka socon laayihiin? Xageese wax marayaan?
In principle, hadda sida aan la wada soconno, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo qaar diblomaasiyiina iyo xagga Somaliland iyo xagga dowladda federaalka ah dhammaantoodba, inta aan ka warhayno, wadahadaladaasi waxaa lagu wadaa inay si xawliya u bilaabmaan. Laakiin in principlena, mabda ahaana, waa shay fiican in wadahadaladaasi ay bilaabmaan waqti kastoo la, inkastoo ay waqtigooda aada uga soo daaheen, haddana in la bilaabaa waa wax wanaagsan wey. Laakiin meesha waxaa yaala arrin is-aamin darro ah. Waxaanan qaba caqabadaha badankoodu meesha ay ka jiraan iska aamin darradu ay ka socotay waxay ahayd xagga dowladda federaalka ee uu hadda maanta Farmaajo, uu madaxweyne Farmaajo uu ka yahay hogaanka. Waxaana jirtay, yacni, is-aaminaadaasi ay salka ku haysaa tallaabooyin dhaqanka dowladnimo ee Farmaajo aada ugu badnaa, oo yacni hostility badan iyo, maxaa la yidhahdaa, cagajugleyn iyo in yacni ciddii kaa aragti duwan 100% aada isku dayda inaad mijaxaabiso, aragti noocaa ku salaysan oo saddexaan u kala qaadi kara mathalan habdhaqankaas oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Midka siyaasadeed waxaan ka wada warqabnaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. De dabcan qofka aad waxaa la yidhi kaba ka tolanayso horta kabihiisa horta la eega. Marka ninka maanta le yani wadahadallaa iga daacada oo iga runa, hadday ka daacad tahay waa fiicanta, laakiin dee waa madaxweynihii aan ku baranay yani in mathalan talada xagga siyaasadda iyo ta amni ba inuu ka qaato dad la og yahay oo idaacadahana kaga baaqay in ay tahay in Somaliland lasoo qabto, dagaal lagu qaado, oo marka dad hadda ay maanta ka go-antay inay colaad xor leh ay dalka ka horiyaan. Maxamed Cabdi Yuusuf baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka hadda aaminsan mathalan oo kale in Puntland la kala burburiyo oo ay burto. Dee qofka Puntland burburinaya Somaliland uu burburinaya. Waxaa ka mid ah General Guulwade. Marka cidda uu talada ka qaadanayo waxaa ka mid ah oo la taliyayaasha dee dowladda dhexe ka mid ah Morgan, oo aynu ognahay taariikhdii uu dalka ku lahaa. Marka siyaasad ahaan waxaad fahmi kartaa cidda uu talada ka qaadanaya inay tahay cid maanta colaad iyo amni darro iyo dhibaato inay dalka geliyaan looga cabsi qabo. Dhaqaale ahaan mathalan oo kale, qodobka labaad dhaqaale ahaanta ah, waxaan ka wada warqabnaa in ilihii ummadda Soomaaliyeed ay ka heli jirtay quutulyoomkooda, dowladaha hadda jira ee maamul goboleedada iyo Somaliland ba ay ka heli jireen revenue-ga ama wixii ay dalka ku maamuli lahaayeen, in weerar maalin cad uu ku qaado, xoolihii la joojiyey oo ilaa dib la isugu yaaco, isaga dib loo barbariyo, oo yacni in dowladihii shisheeyaha isagoo isticmaalaya legitimacy iyo shaambadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee dowladnimada inuu ku cunaqabateeyo dadka uu hadda maanta leeyahay wadahadallo ayaan la furaya. Waxaa ka mid ah in shuruuc loo samaystay oo markii hay-adihi ay ka dhaga adeegeen inay mashaariicda horumarineeda ka socda deegaanada Somaliland ay yani joojiyaan, In lagu qasbayo oo si private iyo si maaragtay toosaba loogu qasbayo inay mashaariicda joojiyaan, Xamarna laga wado. Midda ugu dambeysa saddexaad waxa weeye si yani si socially ah ayuu ula dagaalamaya deegaanka uu hadda leeyahay waan la hadlaya. Waxaa ka mid a matalan oo kale inuu hurinayo iska horimaad meesha dhexdeeda, oo intuu dad matalan Xamar lagala hadlo la oranayo narrative yani iska horkeena in meesha gudaheedii qas ka yimaado. Marka aad eegto ficiladiisii lasoo dhaafay iyo rabitaankiisa hadda uu ku sheeganayo inuu rabo inuu Somaliland wadahadal la bilaabo, waa midaan isqaadin. Waxaa ka mid oo kale in matalan oo kale inuu dalbado in dal shisheeye oo quwad agteena ah degan oo wax badan aan rabin inay noo hagaagaan, in isagoo oo madaxweynaha la doortay wixii uu samayn lahaa markii dalku jeclaayo Hargeysa intuu ka dego uu dadka Soomaaliyeed la kulmi lahaa ee maaragtay uu heshiiska halkaa ka bilaabi lahaa, in 3 sannadood iyo kabacdi markii uu dibindaabiyeynayay inuu yidhaahdo madaxweyne kaloo ra-iisul wasaare ajnabiya oo aan dalkaynala lahayn gacanta ay qabo oo sidii ilmo yaro 4 jira Hargeysa ke. Marka yani waxyaalahaasoo dhan waxaa haddana kasii daran isagoo aaminsan in Somaliland ay fursad luminayso. Yani foolxumooyinkaasoo dhan wuxuu leeyahay inaad ku raali noqotaan baa ahayd oo asxaan, yani sidii wax laydiin sameeyo oo kale. Marka waxyaalahaasi isu kay qaban maayaan wadahadalaan bilaabaynaa iyo habdhaqankayga dowladnimo ee ku waajahan ciddii aan wadahadalada la bilaabayay ayaa noocaas. Aniga labadaas isu kay qaban maayaan, laakiin in principle mar labaad waxaan ku celinayaa wadahadalada inuu bilaabaa waa wax fiican haddii ay ka daacad tahay isaga.
Xildhibaan, dad badan ayaad soo hadal qaaday oo weliba magacyadooda aad halkan ka sheegtay in ay Farmaajo tala ahaan u siiyaan in Somaliland xoog lagu maquuniyo haddii ay wadahadalada diidaan. Maxaa caddeyn oo haysaa?
Caddaynta idaacadaha bay ka sheegeen. Maxamed Cabdi Yuusuf waa kii idaacadaha ka sheegay ee la hadlayay lahaa yani qaranku haddii yani haddii Somaliland ay ku iman weydo wadahadalka in la qasbo weye. Cidna anigu ma aaminsani inay qasab ku imaan karto. Dowladnimadeena waxay ku dhisan tahay dimuqraadiyad, waxay ku dhisan tahay wadahadal, waxay ku dhisan tahay isqancin. Mana nihin wadanka koowaad ee qayb ka mid ay leedahay. Ingiriiska oo dowlad weyne wax ogto, Scotland baale waa ka go'aynaa, si kale oo siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan baa loo maareeyaa. Quebec baa ka mid oo Canada waa dal weyn. Spain waxaa ka go'aysa qayb baa. Arrintan go'itaanka in qof ku qanci waayo xukunkaaga oo ku yidhahdo waan kaa go'ay wax qariiba maaha, laakiin sida adduunku u maareeya ee wadahadalka iyo samaanta iyo maxaa la yidhahda isu caqcelinta iyo maaragtay in doodista in la doolo dialogue la bilaabo yani ayaa lagu maareyn karaa. Ee qof taagan maxaa la yidhahdaa wixiiba waa la burburinaya. Innagoo xaaladda aynu ku jirna aynu hadda ognahay colaad hor leh oo laga abuuro dalka, u malayn maayo qofka qofkaa talada ka qaadanaya ee taliyayaashiisa ay ku magacaaban yihiin, ee xaggiisa ay zaciimada ka qoran yihiin, ee guddiyada wadahadalada ku soo darsanaya qaarkood, anigu u malayn maayo in uu daacad ka yahay wadahadalada.
Maxay tahay muhiimadda gaarka ah oo ay hadda waqtiga yeelanayso in arrinta la dardargeliyo?
Aniga hadda waxaan isleeyahay muhiimadda ugu weyne gaarka ah ee ay ka leeyihiin hadda, ujeedooyinka ay ka leeyihiin, dhowr ujeedaan ku tilmaami karaa. Midda koowaad waxa weeye culays caalami ah oo saaran hadda xukuumadda jirta oo lagu warsanayo goorta ay doorashooyinka qaban doonaan dalkan, yani sida ay ku wadaan oo yani maamulkiisa oo aan dalal badan oo daneeya Soomaaliya aanay ku qanacsanayn. Marka culeysyada dibadda ka jira in jiha loo sameeyo waa kow. Waa midda labaadee culays gudaha baa jira. Culays gudaha baa jira, maamul goboleedyadii bay ka jiraan, waxay ka jiraan xisbiyadii mucaaridkahabuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Soomaalida rayil caamkii beentii Facebookyada laga sheegi jiray, Facebookyadii soo yaraatay iyo wixii inta qof waraysi laga qaado 30 qof oo lacag lasoo siiyo comment hoosta kaga qoray ay ku buuqbuuqaan, dabeed madaxweynaha loo geyn jiray, la odhan jiray dadkii oo dhan baa ku jecel, 30 qof oo lacag lasoo siiyo qof waraysi laga qaaday hoos ka caaya. Yani wixii baa kusoo afjarmaya isaga laftiisa. De waxaan u malaynaya hadda inuu ogaanayay in rayil caamkii ummadda Soomaaliyeed uu isaga ka jeestay, kii maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax la lehna uu horeba uga jeeday. Marka si culayskaa gudaha loo yareeyo, momentum kale oo aan laga fikirayno yani Somaliland baa wadahadal loo furaya la keenaya, inuu taa furo waa ujeedada labaadaan isleeyahay uu ka leeyahay. Midda saddexaad, kala qaybin dadka ummadda hadda Somaliland gudaheeda degta, inuu kala qaybiyo oo uu dhigo position yani weak position waxay yidhahdeen, yani meel daciifa oo Yacni ay noqonayso waxa ay sheeganayaan iyo power sharingka ay Xamar ka rabaan iyo waxyaalaha tirada badan ee ay u baahantahay siyaasad ahaan in laga heshiiyo, aanay gorgortankii loo baahnaaye fiicnaa aanay ka geli jirin. Waa istaraatiijiyada saddexaad. Midda afraadeen isleeyahay hadda way ugu wada muhiimsantahay oo muraadka uu ka leeyahayna waxa weeye in wadahadaladani, maadaama ay wadahadallo adag yihiin, lana rajaynayo in yacni dee dooduhu ay kululaadaan, dadaaladuna ay bataan, in dalka ila meereysa la geliyo oo muddo kororsi dabadeed halkaa xoogaa rajo oo muddo kororsiya, marka isaga iyo in coronavirus la isku daro, halkaas waxaa uga muuqday muddo kororsi khayrul sharci oo uu rabay inuu ku darsado, inagoo og dalalkii dimuqraadiga ahaa inay doorasho u dareerayaan oo South Korea ay hadda ka mid tahay. Marka ani afartaas shay ayaan isleeyahay hadda way ugu waaweyn ujeedadiisa uu ka leeyahay wadahadallade. Nin wadahadalla ka daacada iima eka, hadduuse ka daacadii waa soo dhaweynana.
Waxaa jira tuun ah in madaxweyne Farmaajo uu wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u xil saaray Xasan Cali Khayre. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Waa ayaan darro weyn wey. Madaxweynaha qaranka waa Farmaajo wey. Dalkan isagaa min Buulaxaawo ilaa Lawyacadda isagaa madaxweyne ka ah. In anigu ma fahmi kara inay fulinimo ka tahay iyo ku dhacla-aan uu aaminsan yahay inaanu wada hadalladan aan wadi karin, iyo inay daacad darre ka tahay, labadaa mid weeye. Laakiin waxyaalaha yaryaree laguma madaxweynihii qaranka ayaa wada hadaladii geli kari waayey oo ra-iisul wasaare uu isagu magacaabo oo suuqa kasoo qabsaday oo aan lala dooran, ilan cidi annaga Xasan Khayre maanaan dooran, oo aan cidi dooran buu u diranayaa shaqadii ay ahayd madaxweyne ahaan inuu isagu qabto. Aniga waxay ila tahay inay cay ku tahay qaranka Soomaaliyeed, inay isagana ku tahay, inay tusayso inaanu daacad ka ahayn inuu wadahadalladan galo. Waxyaalaha hadda la sheegaya ee laleeyahay Xasan Khayre maxaa la yidhahdaa ayaa loogu magacaabay daraaddii oo Hargeysa loogu dirayaana wax ummadda Soomaaliyeed aqbali karta maaha. Dalkan qabaa'il looma qaybin karo, qabiil qabiil la colina ma jiro, mid mid la heshiisina ma jiro, qof madaxa oo qabyaalad loo nici karaana ma jiro. Sunnahana isagaa raba hadda inuu bilaabo xanta meesha hadda taalaana wax fiican maaha.
Waa tahay, maxaa keeni kara ayaad isleedahay in madaxweyne Farmaajo uu arrinkaas u xil saaro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Waxaa keeni karaa aragti la-aanta, maxaa la yidhahdaa, ku dhac la-aanta, yacni leadership xumada. Yani waxaa keenaya farsamo xumada Farmaajo xaggiisa ka imanaysaa mooye, laakiin anigu u malayn maayo in ay wax legitimate oo ummadda Soomaaliyeed ku qanci karta inay tahay.
Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu jirsaday 3 sano iyo bar sidaan qiyaasayo. Maxaad qabateen, maxaad siga gaabiseen ayaad is leedahay?
Sharciyo badan baanu dhaafinay, waxyaalo badanna waa ka gaabinay, laakiin sidiisaba baarlamaanku dee baarlamaan adduunka baarlamaan wada socdaa, baarlamaanadu sida u shaqeeyaan, baarlamaanka sideedaba waxaa isugu yimaada dad kala aragtiya, inta badanna dad kala xisbiya ah ayaa isugu yimaada. Annagu doorkii aanu lahayn mucaarad ahaan ee xisbiyada waa gudanay, waayo waxaan isu abaabulnay nooc xisbiya ah. Dadka xisbiyay kala galeen maanta mucaaradka aad hadda taqaanaa xisbiye ku kala jiraan, cidda aan hadda xisbi ku jirin inay xisbi samaysato ayay maaragtay ka shaqaynaysaa. Marka annaga responsibility ama mas-uuliyaddii ahayd inaanu ka soo baxnay, inaanu siyaasadda iyada qaabayno oo aanu dhaliilo waa jiraan, xisbiyada waa u geli doonaaba, laakiin dee baarlamanku saasuu u kala fadhiyaa. Intiisii badnaydna masaalixa gaara oo ay hadda nabad iyo nolol waa inta badan waa halkudhig baa la yidhahdaa, xataa xisbi maaha un xukuumadda hadda jirta masaalixa ay ku leeyihiin ayay intii badan intoodii badnaydna u bateen. Marka dhaliisha baarlamankan waxaan qabaa dee in la individualize gareeyo oo la yidhaahdo baarlamaanka dadkii ku jiray shaqadoodii ma ka soo bixin, group group ahaan loo kala qaybiyo.
Xildhibaanada muxaafadka ah danyar bay raadsan haddaad tiraahdo, kuwa mucaaradkana maxaa la is dhihi karaa?
Anagu dee mucaaradka anigu uma wada hadli kara hadda, laakiin anigu inta sida dee la fahmi karaba, xildhibaan mucaarada oo banaanka taagan oo qofkii xukuumaddii mucaaradaya dee danta xukuumaddu ka yeelan karta maba garan karaba, oo nin banaanka ilan qofku waa inaanu maaragtay wixii uu kula dhista moogta uu kula difaaca wixii aad leedahay. Marka aniga ma qabo inuu dhaliil yeelanayo qofka mucaaridka ah. Nidaamka ka hor yimid mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu wax dhaliilo, inuu meelaha wax ka qaldan yihiin dadka u iftiimiyo, in magaranaysaa uu oversight iyo scrutiny ku sameeyo xukuumadda oo barnaamijyada ay qabanayso uu dabagalo oo uu eego wixii ma la qabtay, si fiican ma loo qabtay, sidan si fiican ma loo qaban kari lahaa. Qofka mucaaridka horta mas-uuliyadda saaran taas weeye.
Qofka muxaafidkaana dee mas-uuliyadda saaran waxa weeye barnaamij horta la difaaci karo, wax la difaaci karo. Ilan waxaan la difaaci karin haddaad tirahdo waan difaacaya, foolxumanad waad uga dhaadhacaysaa. Dee ceebna waxay ku tahay qaranka. Marka wax la difaaci karin inuu marka hore la yimaado, marka dambena inuu sidii ugu habboonayd isaga la ahayd in loo hirgeliyey inuu sheego wey.
Laakiin xildhibaane, waxaa qasab ku ah mararka qaar in dowladaada aad gar iyo gardaro ku difaacdo. Marka keebaa la isdhihi karaa wuu saxan yahay, xildhibaanka muxaafadka ah ee dowladiisa garab taagan iyo midka mucaaradka ah ee aan dowladiisa wax dhaliil ah mooyaane wax garab istaaga aysan ka helin?
Maya, haddii aana wuxuu wax qaran ahayn, dee in la taageero qalad maaha. Wax qaran oo weyn annagaba laba saddex jeer baanu xukuumadda taageernay. Waxaa kamid a markii Kenya wadahadal ay socdeen, ma garanaysaa, laysu qorqorayey waraaqaha Kenya, annagu waxaanu laba saddex jeer qoraal ahaan kusoo saarnay annagoo mucaarada in xukuumadda Maya, dee annagoo xildhibaano ah oo xisbiye ka tirsan ayaanu soo bandhignay inaanu xukuumadda arrinta Kenya inaanu xukuumadda ku taageersannahay waktigaas sidii ay wax u waday.
Xisbi ahaan mise baarlamaan ahaan?
Marka ay qaladana dee waa ka hor imanayna, ma taageerayno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay marka khalad la geysto iyadoo aan la xaqiijin cidda khaladkaas ka dambeysa aad dusha u saartaan xafiisyada dalka laga maamulo? Yaase idin xaqiijiya idinka?
Maba jirtaba. Annagu wax aanaan hubin ma sheegno oo aan evidence lahayn oo aan lahayn, yani aan caddayn lahayn. Marka taas maba jirtaba inaanu wax iska saarno oonu xukuumadda dusha uga saarno waxaanay qabin.
Laakiin inta badan waxaa laidinku eedeeyaa inaad dhahdaan wax kastoo dhaca oo magaalada ka dhaca inaad dhahdaan Villa Soomaaliya wada.
Annaga de eedda ma joojin karno. Qofkiina eedeynaya inuu iska kaxayo eedeeya, dee qofna xoriyatul qowlka lagama qaadi karo, eeddu way iska jiri kartaa. Laakiin annagu sideedaba intaan ka warqabo ma jiro wax aan caddaymo lahayn oo aan xukuumadda ku eeday.
Dalal badan oo Afrikaan ah doorashadooda dib ayay u dhaceen sababo la xiriira cudurkan coronavirus. Ma laga yaabaa Soomaaliya doorashadeeda in ay dib u dhacdo?
Soomaaliya inay dib u dhacda maaha doorashadeedu. Doorashadeedu waa in on time lagu qabto. Dalalku isku duruufa maaha, innaga la duruuf ma nihin dalalka kale Afrikaanka. Doorashadu waa waxa keliya ee aynu haysano ee aynu dalkan rajo uga qabno in dimuqraadiyadiisu ay hore usii marto. Dalalka kale waxay haystaan degenaansho, waxay haystaan dhaqaalahoodii oo magaranaysaa meel kale meel fiican maraya, bulsho ahaan bay u dhisan yihiin, siyaasad ahaan bay. Innagu waxaynu ku jirnaa xaalad dhisitaan. Xaaladda dhisitaanka halka shaagay hadda wareegaya waxa weeye doorashooyinka. Doorashooyinkana waxaynu ka rajo qabnaa leadership ka fiican leadershipkan hadda jira ama mid hore usii jirayba in ay ummadda Soomaaliyeed fursad u siiso oo ay rajada, haddii doorashada aad dib u dhigto, rajadii ummadda Soomaaliyeed baad dhaawac gaadhsiisay.
Waxaad shaacisay inaad ka baxday xisbiga aad ka tirsanayd ee UPD, weliba adigoo ku cadeeyay Twitter accountkaaga. Maxay tahay sababta ugu baxday xisbigaas?
Anigu waxaan isleeyahay horta saaxiibaday wanaag badan baan u hayaa, in badan baan soo wada shaqeyn, laakiin waxa un asal u ahaa in aan istiqaaladayda dhiibo laba shay oo waaweyn. Midda koowaad waxa weeye xagga aragtida oo waxyaalo badan aan ku kala aragti noqonay. Aragtida dadku hadday in badan kala duwanaato, waxyaalo badan lagu kala aragti duwanaadana, waxay noqonaysaa marka dambe in uun dee uu yimaado si loo kala tago, maxaa la yidhahdaa, silmi oo laysku niyadsan yahay. Marka waxaan isleeyahay anigu halka aragti ahaan aan isku khilaafnay waxay ahayd, anigu waxaan aaminsanaa geedi socodka siyaasadeed ama farsamo in aan laga qayb gelin haddii aanay ku jirin oo aanan ka dhex arkaynin in ra'yigii aanu anagu qabnay qayb ka mida la qaadan karo, isu tanaasul aanu meeshii kasoo baxayn.
Adigoo ah?
Annagoo xisbi ah, haddaan ra'yigeyga markaanu moogtay waxyaalo badan baynu xukuumadda la leenahay, marka waxyaalo badan oo doorashooyinku ka mid yihiin oo maamul goboleedada doorashooyinkooda ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin sharciyada la dhaafinayo, waxaas haddii aan processka aanan ku qanacsanayn inuu process fair ah oo xaq iyo cadaalad ku dhisan uu yahay, inaanan ka qayb gelin. Tusaalena waxaan ku siin karaa hadda sharcigii shidaalka. Anigu markii hore mucaarad ahaan waan u diidnay, laakiin anigu gaar ahaan waxaan usii diidanaa in geedi socodkaa sharciga lagu sameynaya laga qayb galo, leanna waxaanu arkayay geedi socodkaasi in sharciga oo laga qayb qaata. Mathalan sharciga waa wada ognahay, anigu waxaan qabay aragti ah sharcigan shidaalka muhiimadda ugu weynee hadda xukuumaddu marka kala hayd waxa weeye in khayraadka dalka, shidaalka dalka, in kambaniye yaryar Lagu wareejiyo oo signature bonus ama xaqul qalib inta lagaga qaato. Marka kambaniyadaasi ay afduub u haystaan khayraadka shidaalka ee dalka, kambaniyada keliya unbana waxsoo kambaniyadaasina ma laha awood ay kusoo saaraan shidaalka, laakiin waxay gadayaan xaqa soo saarista shidaalka ee laga iibiyey ayay kambaniyo waaweyn ka gadayaan. Marka inta ay iyagu rabaan 10 sane waxay isaga ka haysan karaan afduub inta ay ka helayaan biic aada uga sarreeya kii aad kaga gaday. Taasina waxay dibdhac ku keenaysaa inaynu khayraadka dalkeena aynu ka faa'iidaysano. Marka iyadoo keliya loo xilanaya in lacag yar markaa laga qaato, in sharci noocaasa loo hagaajiyo oo markiiba quick cash ama cash degdega looga soo qaato, anigu waxaan arkay inay kheyral mas-uulinimo tahay, lagana shaqeyn waxyaalaha muhiimka ah ee sharciyada kale ee security iyo qaabilsan iyo xasiloonida siyaasadda iyo laga shaqeeya. Haddee kaas aan muhiimad lagu lumin oo aan loo shaqeynin kambaniyo yaryar oo dalkeena raba inay dhacaan. Qodobka labaad aan xusi kara waxa weeye doorashooyinkii. Doorashooyinku anigu ma qabin in geedi socodkii sharcigii uu soo jeediyey ay xukuumaddu keentay, ay golaha keentay ee dastuurka aan waafaqsanayn in lagu dul shaqeeyo, lagala shaqeeyo, ma aaminsanayn. Xanta baarlamaanka dhexdiisa taalena waxay ahayd in sharcigan marleyba aan lagu geli doonin doorasho ee uu mustaqbalka anfacaya. Anigu marka waxaan qabay aragtay abba haddii sharcigan aan doorashada hadda joogta lagu gelin, sabab aan waqtigeena ugu lumin inaanu ka shaqeyno sharcigaas meesha ma oolin. Sharciyo kale oo ka muhiimsan baa jiray oo aanu ka shaqeyn kara lahayn. Midda labaad, anigu sharcigan mar walba waxaan ka arkayey min awal ilaa aakhir, waxaan ka arkayey in uu yahay sharci sababaya horseedaya in dalkan xukuumadda hadda joogta ay ku hesho muddo kororsi kheyral sharci ah. Marka in Jabuuti la tago oo lagaga soo shaqeeya sharciga, anigu waxaan u arkayay in aan dan badani aanay ku jirin. Markii dambe ee la keenayna dadkii ansixiyey kuma jirin. Habeenkaana qoladii mucaaradka iyo muxaafidkuba waa isla faraxsanaayeen, niman sharci fiican dhaafiyey ayay u ekaayeen. Laakiin anigu waan ka aragti duwanaa. Waxaan u arkayey, waxaan ku jiray shan qof oo ka codeeyey sharcigaas, waxaanan ahaa qofka keliya mucaaradka ee ka codeeyey. Welina aragtidii baan ka qabaa.
Waxaan rabaa inaad noo faahfaahiso qolooyinkaas faraxsan ayaad sheegayso.
Dabcan wixii xildhibaanadii meesha joogay oo dhan, anun baaba wax mucaarada ka codeeyey. Xildhibaanadii maxaa la yidhahdaa maalintaa fadhigaa fadhiyey. Marka aniga ma garan karo muhiimad weyn oo sharcigaasi dalka u leeyahay oo aan ahayn inaanu facilitate garaynay ama aanu horseednay dalkan inaanu muddo kororsi u sahalo xukuumadda hadda joogta. Oo matalan maanta hadduu madaxweynuhu yidhaahdo sharcigan baarlamanku ansixiye, maxaa la yidhahdaa, la ansixiyey, sharci aan ahayn ku geli maayo anigu doorashada, ani garan maayo waxa lagu dhihi kara. Sharciganna sideedaba haddii la yidhahdo maanta hirgeliya, ugu yaraan kharashka uu u baahan yahay iyo logisticska iyo hirgelintiisu waxay qaadanaysaa 2 sannadood.
Marka laga soo tago in aad sheegtay xukuumaddu in muddo kororsi ay samaysanayso, haddii xildhibaanada saaxiibada ay arrintan wanaag u arkeen, sidoo kale kuwii muxaafadka ahna wanaag ay u arkeen, adiga wanaaggaas maxaad u arki weyse?
Hadda looma arko. Markii haddii loo arkayay, muhiimadda waxa weeye maanta inaan loo arag sharcigani inuu sharci yahay lagu geli karo. Xildhibaanadii shalay ila lahaa sharcigan waa fiican yahay aan ka shaqeynaysa aan doorasho ugu gallo, maanta waxay leeyihiin sharcigan doorasho laguma geli karo. Marka aniga waxaa hadda maanta u muuqda xildhibaanada ayaa shalay ii muuqday oo ah sharcigan mar walba wuxuu horseedayaa in doorashadani ay dib u dhacdo, oo maalan marmarsiyana uu helo madaxweyne aan rabin inuu doorasho qabto oo rabay inuu isagu maxaa la yidhahdaa dib u rido doorashooyinka, oo ah keliya waxa keliya maanta aynu ku faani karnay aynu samayno doorashada ay tahay. Ayaynu waxaan u sahlnay inaan u samayno narrative ama sheeko uu ku kororsado waktiga oo aan ummadda Soomaaliyeed aqbali karin. Anigana wixii maxa maanta iyaga u muuqda iyo sida ay u diidan yihiin, maanta waxaa laga shaqaynayaa waxa la yidhahdo 2016 plus, oo ah in sharcigii 2016-kii dib loo habeeyo, isagii wax lagu daro si doorashada loogu galo. Mucaaradka badankiisuna maanta aragtidaasay qabaan. Marka shalay haddii ujeedaduba ay ahayd sharcigan doorasho lagu geli maayo, mustaqbalkaa loo samaynaya, dee kaa mustaqbalka loo samaynaya waxaa ka muhiimsanaan lahaa sharci hadda doorashada aan ku galno, wax ay macquul tahay doorashada inaan ku gallo inaanu ka shaqeyno. Qodobka ugu dambeeya aanu ku kala aragtida duwanayn, sharciga xataa waxaa daba socday, maxaa la yidhahdaa, in guddiyo la yidhi waxay samaynayaan allocation of seatska ay hadda shaqaynayaan. Kuwaan anigu waxaan u arkayay inaan laga qayb gelin sidii sharciga markii hore oo waxaan aan legitimacy loo sameyn ama aan la xalaaleyn process qaldan oo xaaraana inaan la xalaaleyn. Midka ugu dambeeya, arrinta Galmudug oo kale.
Waxaan ku kala duwanayn Galmudug sida loo galay. Anigu waxaan aaminsanaa geedi socodkii uu Xasan Khayre bilaabay ee Galmudug doorashooyinkii lagu gelayay, waxaan u arkayay mid aan dani ugu jirin xisbiyada mucaaradka ah. Marka in marka horeba lagala qayb galo ayaan diidanaa. Haddiise lagala qayb galaba, anigu waxaan qabay in haddii lagala qayb galo wixii kasoo baxana la ictiraafo. Annagu markaa mucaarad ahaan geedi socodkiina waa ka qayb galay, wixii kasoo baxayna maanan aqbalin. Inkastoo hadda aad loogu ammaanan yahay oo dadkii, ma garanaysaa, mar labaad in laysu raadiyo ay mar dambe taasi dhacday oo, laakiin waqtigaan inuu ka baxayay arrintaasaa taagneyd. Arrinta kale ee muhiimka ah ee sababtay yacni inaan xisbiyadana inaan madasha iyo aan ka tago waxa ay ahayd arrin ku saabsan saami qaybsiga. Leadershipka aanu groom garaynayne, aanu rabnay inaanu, maxaa la yidhahdaa, aanu power leadershipka madasha, haddaan si kale u dhigo leadershipka madasha, aniga waxaa iga muuqatay arrin saami qaybsiga Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay wax wada yeelato khatar ku ah, taasoo mathalan ay kow ka tahay attitude ama fikrad ah yacni in Soomaalidu kuraasta kale leedahay oo madaxweynaha dad gaari ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, speakerka oo maxaa la yidhahdaa afhayeenka baarlamaanka dad gaari ay leeyihiin. Sidaana waxaa xildhibaano badan oo jooga leadershipkii markaas ay ka sheegeen. Marka haddii la garan karaba qofka speakerka noqonaya ama afhayeenka baarlamaanka noqonaya iyo qofka madaxweynaha noqonaya iyo qofka ra'iisul wasaare ku-xigeenka noqonaya, anigu uma arka inay noocaasi tahay Soomaalinimo la wada leeyahay iyo dowlad Soomaaliya ah oo la wada leeyahay. Waxaan qabaa in yani ay tahay dowlad Soomaaliya dad Soomaaliyeed oo isu shaqeeya ee aanay ahayn dad Soomaaliyeed oo wax wada leh. Taa saami qaybsiga markaa 100% waa kasoo horjeeday. Waxaanan arkayay in meesha lagu hayo saami qaybsi aan ummadda Soomaaliyeed in badan oo kamid a u cuntami doonin.
Waxaan jeclaan lahaa inaad si toos noogu faahfaahiso, maadaama aad sheegtay in saami qaybsigaas aad ku qanci weysay, sidaas darteedna aad raggii saaxiibada uga hartay.
Aniga milgahayga iyo sharaftayda maaha inaan maanta hadda qabiilo aan afka ku dhufto, aan idhaahdo, maxaa la yidhahdaa, qabiil hebel iyo qabiil hebel na ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahay kala leeyihiin, qabiil hebel iyo hebelna waxay kala leeyihiin. Muhiim uma arko inaan sidaa u sheego waxay kala leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, afhayeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way isaga cadday attitude-ka iyo mentalityga meeshaa ka jiray. Waxaasna anigu waxaan ku qanci karo oo aan qayb ka noqon karo.
Waxaa jira tuhun ah in dowladda federaalka Soomaaliya aada la heshiisay, maadaama awal aada mucaarad ahayd. Maxaa ka jira tuhunkaas ah in dowladda aada la heshiisay?
Taas dee waxaa iska waraysigan baaba cadaynaya iyo yani Twitteradayda. Anigu maalintii aan iscasilayna Twitterka waxaan kusoo sheegay aragtidaydi inaan waxba iska bedelin sidii aan dowladda uga soo horjeeday waxyaalaha ay qaldan ee guracan ay sameynaysana aan u dhaliilayay inaan u dhaliili doono. Taas kow wey. Laba, dee qof dowlad la heshiiyey hadda maanta waraysiga sidan aan u bixinayay, sidan aan uga hadlaayo, qof xukuumadda la heshiiyey oo iyaga heshiis lahay sidan uma hadli karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu filan caddayn warar meelaha laga sheego oo uu ama kuwa xukuumadda aan dhaliilaya ay sheegaan, ama qaar kale oo dee aan ku qanacsanayn sidii aan isaga casilay, maxaa la yidhahdaa, madashii iyo xisbigii aan ka tirsanaa. Dad aan ku qanacsanayn waxay sheegaan waa suuragal in suuqa uu ku jiro. Muhiimaddu laakiin waxa weeye waxaan la ogyahay anigiibaa hadda soo taagan oo leh xukuumadna lama heshiin, rajana lagama qabo in la heshiiyo.
Xildhibaane, haddii mucaaradka aynan isku fikir ahayn, muxaafadkiina aynan isku fikir ahayn, yaad isku aragti tihiin?
Maya, dad eeg, sideedaba qadiyadaa jira, waa qadiyadaa laga shaqeeyaa. Mucaaradka in badanoon ka wada soconaa jirta, laakiin qadiyadahan waaweyn ayaanu isku aragti ka noqon weynay dadkii mucaaradka. Midda labaad, mucaaradka markaan leeyahay, aniga mucaaradkii baan weli ahay, kama bixin yani, laakiin gruubkii mucaaradka ahayn markaa la socday baan ka hadlaya. Hadda weli mucaarad baan ahay. Dad badan oo kale oo mucaarad ahoo aan dee madasha ku jirin way jiraan oo dalkay joogaan. Marka waa muhiimaddu waxa weeye qofka siyaasiga ah waxaa laga rabaa inuu aragti la yimaado. Aniga aragtidaydii siday ila ahayd ayaan u practice garaynayaa, aan isleeyahay ugu soco. Ma u baahni markaa, ma u baahni yani dad aragtida waa la isku darsadaa, siyaasadduna waa wax la wada leeyahay. Uma baahni because ama sababtoo ah qof baa ama group baa halkaa wada maray iska raac, nooc qof saa u shaqeeya mehe.
Waxaad isku waqti madasha xisbiyada qaran ka wada baxdeen xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo aad isku deegaan matashaan. Maxay tahay sababta keeni karta inaad hal mar ka wada baxdaan hal xisbi, mise suluug ayaa jira?
Waanu badnayn, dad isku aragtiyana waanu ahayn oo maanaan yani dee dad wixii meesha socday, dad madaxa oo in badan siyaasadda kusoo jiray oo rogcadaaya oo fahmi kara waxaanaanu hadda ka shaqaynayna in wax ka qaldan yihiin. Isku daygii aanu isku daynay inaanu saxnana lagu sixi kari waayey, dada intaasi u muuqato ayaan isku casilay. Ma ahayn yani wax kale ma ahayn.
Marka dad kale ayaa ku jira oo aad ka wada baxdeen xisbiga?
Xildhibaano kalena waanu badnayn.
Dad badan.
Lix xildhibaan waanu gaari.
Waata xildhibaane, aad ayaan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ee aad noo soo hurtay. Mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawo Dalsan TV.
Aad baad mahadsantay, waa idiin mahad celinaya.
Daawadayaal, intaynu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo amaana Allah.